Maantana 2024 London waxaa ka socda banaanbaxyo laleeyahay Dhulbahanta Ingiriisow, Dhulbahanta dhulkii naga qaaday, Ingiriis cadow xagee kaa dhunkada, Dhulbahantaana gumaysanaya, Ingiriisow Dhulbahantaasaana yeelaya. Waa iska adduunye gudoon weeyi. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Shalay anaad i xasuuqaysay, markaan ku xasuuqay oo wax la qabto, wax la dilay iyo wax la qabtay lagaa dhigayna, maanta waa adiga Ingiriiska ku mudaharaadaya. Warbal muuqaalkana bilfadlan haddii ku soo gaaro sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Rabadaan wanaagsan kullu. Dabcan salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Maalintii labaad ayaa dabcan rabadaantu ay ku beegan tahay oo si fiican ay u socotaa, oo maalintii labaad ayay ummadda muslimiintu ay sooman yihiin daafaha adduunyada iyagoo kala jooga. Soo dhawaada idin leenahay, rabadaan wanaagsan. Ilaahay dabcan rabadaantan aan ka faa'iidaysano khayrka, cibaadada, sadaqada, intaaba aynu u horseedno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada mar saddexaad iyo mar afraad, soo dhawaada. Saaka barnaamij baan kuu wadaa. Barnaamijka haddaa aragtid, adiga laftirkaagu waxaad isweydiin doontaa, dadkani maxay ka mudaharaadayeen? Sababtay u mudaharaadayeen maxay tahay? Dabcan saaga barnaamijkan kuu wado, adiga laftirkaaga waa la yaabi doontaa oo fajac bay kula noqon doontaa. Saaga barnaamijka aan kuu wado waxa uu yahay, magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska mudaharaad ayaa ka dhacay. Mudaharaadkaas oo laleeyahay Dhulbaanta yaa naga qabta, Dhulbaanta yaa naga qabta, Dhulbaanta yaa naga qabta, Dhulbaanto, Dhulbaanto, Dhulbaanta yaa naga qabta, Dhulbaanto, Dhulbaanto. Marka kolley anigu waa yaabay Dhulbahante kolley warjiraaba cakaaru imaan oo dabcan cariga Ingiriiska mudaharaad halisa ayaa ka dhacay. Mudaharaadkaas oo laba waxyaabood looga soo horjeedo. Mudaharaadkaasi waxa uu ahaa in laba qof baa laga soo horjeedaa. Horta intaan muuqaalka kula wadaagin, muuqaalkan haddaad aragtid saaka waad yaabi doontaa, fajac bayna kula noqon doontaa. Dee sababtu waxay tahay, reer dhan oo khaladka isku raaca iyo dulmiga weligaa intaa nooleyd miyaad aragtay? Reerka aan kuu sheegayo yacni waa Isaaq. Isaaq dulmiga inay isku raacaan ayay jecel yihiin oo markasta ay say rabaan dulmiga ay isugu raacaan. Yacni waxaan ka wadaa dulmiga ay isku raacayaan, dulmiga ay isku raacayaan waxa uu yahay dulmiga ay isku raacayaan wuxuu yahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee ummadda aada ogeydeen ee xasuuqay, ee ummadda dhameeyey, ee dad iyo dunyaba xasuuqay, ummadaas islaamka ahayd ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqnaa ayaa maanta laleeyahay hala soo daayo, hala soo daayo, adeer waa kuu aaraynaa, adeer saanaan yeelaynaa, adeer saanaan yeelaynaa. Anigu waxaa la yaabanahay, wareedhe, reerkani diin ma laha miyaa? Iimaan ma laha miyaa? Faysal Cabdi Bootaan dembiyada uu ka galay gobolka Sool weli caalamka xataa kama gelin. Bal muuqaalkan haddaan kula wadaago, dabcan adiga laftirkaagu wax kalaad moodeysaa muuqaalka, waad yaabaysaa wallaahi. Sababtu waxay tahay dee ma malaysa kartid muuqaalkan markaad aragtid, adiga laftirkaaga waxaad leedahay, war reerkanu miyay waalan yihiin? Macadan baa laga heesayaa wallaahi. Dabcan adiga laftirkaagu you can't believe, inaadan aaminaynin, been kuuma sheegayo wallahi inaadan aaminaynin. Waxaad leedahay, war reerkani miyay waalan yihiin? Reerkani macadan baa laga heesayaa? Waa maxay sababtay saa u yeelayaan? Sababtay saa u yeelayaan waa maxay? Anigu ilaa iyo hadda waa sababta aan la yaabanahay ee aan la fajacsanahay ee ah in dadkani diinna lahayn, iimaanna lahayn. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa. Ilaahay cibaado suuban oo dabcan Ilaahay cibaado suuban oo khayr qabta haynaga yeelo. Laakiin haddii aan bilowno waxaan dee brobagando iyo wax aan waxba ahayn, anigu waxaan u arkaa wax kale. Sababtu waxa ay tahay dee in dulmi in laysku raaco waa laga fiican yahay. Reerkaas ninka ay leeyihiin hala soo daayo, hala soo daayo, waa nin mujrim ah, waa nin ummadda xasuuqay, waa nin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne 2023 dembiyada uu ka galay.
Adduunyada kama dhicin, laakiin in saasoo dhan aad u xun tihiin anigu inima moodaynin. Anigu waxaa ini haysay dad diin leh, dad iimaan leh, dad isqabta. Oo bal intaan ila wadaagin muuqaalkanan, bal muuqaalkanaan arki doontaa, waad yaabaysaa wallah. Bal ila eega Dhulbahante laga banaanbaxayo. Aaway muuqaaladii? Muuqaal kale haddana idin tusaya. Muuqaaladu aad bay u badan yihiin. Okay, adduunyada koonkan Ilaahay uumay, khaladka in laysku raaco waa laga fiican yahay. Reer dhanina dee ma wada khaldami karo, khalad iskuma raaci karo. Laakiin haddaad tirahdaan khalad ayaan isku wada raacaynaa oo Faysalkii mujrimka ahaa ayaan leenahay halyey baa tahay, ummadda aad laysay waad ku saxsanayd, bla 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 bla. Waxaan ku tusayaa dembiyada uu Faysal Cabdi Bootaan ka galay gobolka Sool ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dembiyada uu ka galay haddaad arag dembiyada uu Faysal Cabdi Bootaan ka galay magaalada Laascaanood haddaad aragtaan, walle iyo bille iyo tolle in la dilo isaga oo nool la gubo. Hooyo iyo toddoba caruur ah buu dabcan hal maalin khaarajiyey. Dembiyada uu ka galay Sool ma malaysan kartid Faysal Faaruq ama Faysal Ordaaye. Faysal Cabdi Bootaan waa nin mujrim ah, waa nin dembiye dagaal oo halisa ka galay halkaas, waa nin ummad dhan xasuuqay, waa nin dad iyo dunyo baabi'iyey. Ma qofkaasoo kale aad u oeysaan Iidorow? Oo bal ila eega, qof mujrim ah oo ummad dhan xasuuqay inaad u oydaan, aad u baroortaan, dee waxaan u arkaa ayaan daro. Faysal Cabdi Bootaan waa la dilayaa, anaa kule kor iyo hoos waa la dilayaa, waana la dilayaa oo maanta adigu igama celin kartid, Ilaahay uunbaa iga celin karaa. Laakiin in aad sheeko baraley iyo sheeko yaraan meel la gaarsiisanayn adaa hogay baayay bla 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 bla, waxaa iska daaya. Anigu waxaan odhan lahaa dembiyada uu ninkan galay waa dembiyo aada iyo aada u xun, waana dembiyo maxkamad lagu soo taagi karo Faysal Faaruq. Laakiin idinku inaad nin mujrima u baroorataan maxaad ka heshaan? War ma dad waalan baa tihiin mise dad fayow baa tihiin? Kolley anu horta inaad fayowdihiin inima ogi, oo inaad waalwaalantihiin baan ina ogahay. Dembiyo dagaal uu ka galay marka kolley dee siday noqonba rabbaa oge. Laakiin anigu waxaan leeyahay Faysal waa la dilayaa, Faysal waa la dilayaa, waxna uma qaban kartid. Maantana wax uma qaban kartid, berrina waxba uma qaban kartid, saa dambena waxba uma qaban kartid. Maxaa samayn kartaa? Ama meelaha ka mudaharaad ama meelaha kale. Hadda okay, halgan baynu galay, halgankii dheeraa mujrimiintii baan soo qabanay. War Faysal Cabdi Bootaan inuu mujrim mujrim dhala yahay yaa igu diidan? Oo bal yaa igu diidan? Qoodhiin iyo xiradin xiniintiin inta qof uu magaalada Laascaanood ku xasuuqay miyaad se umaadan jeedin? Faysal waa dilaa, in la dilana waa waajib. Laakiin Isaaqow, warbar horta hal mid aan isu sheegno. Miyaad waalan tihiin mise waad fayowdihiin mise doqomaad tihiin? Nin mujrim ah oo dadkaygii laayay inaan maxkamad saaro, maxkamadda xataa aniga khalad bay igu ahayd inaan toos u dilay ahayd, isaga laftirkiisa inaan toos madaxa uga toogtay ahayd. Laakiin haddaad bilowdaan xaydha jecli beerka jecli, war Ilaahay iga celiya mahana Faysal Cabdi Bootaan cid maanta iga celin karta male. Anaa ku dhahay Ilaahay iga celiya mahana walle iyo bile iyo tolle cid iga celinaysa male.
2024 mucjisooyinka gaarkuu leeyahay maxaad ka taqaanaa? Ku xisaabtan ama dib u xasuuso waktigii hore ee markii tusaale ahaan haddaad xasuusatid ama aad dib u xasuusatid, tusaale ahaan markii Laascaanood la duqeynayay, markii Laascaanood dhibaatadu ay ka jirtay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waa laga damaashaadayay oo waxaa lalahaa laaya Dhulbahante, laaya Dhulbahante. Maanta oo aan soo afjaray rajiimkii daaquudkii ama rajiimkii gobolada waqooyi xoogga ku haystay, maadaama aan jenaraaladoodii wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay, maantana 2024 London waxaa ka socda banaanbaxyo laleeyahay Dhulbahanta Ingiriisow, Dhulbahanta dhulkii naga qaaday, Ingiriis cadow xaggee kaa dhunkada, Dhulbahantaana gumaysanaya, Ingiriisow Dhulbahantaasaana yeelaya. Waa iska adduunye gudoon weeyi. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Shalay anaad i xasuuqaysay, markaan ku xasuuqay oo wax la qabto, wax la dilay iyo wax la qabtay lagaa dhigayna, maanta waa adigaa Ingiriiska ku mudaharaadaya. Warbal muuqaalkana bilfadlan haddii ku soo gaaro sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.